Ganacsatada danyarta ee ka ganacsada suuqa Wadhacda ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka dowladda hoose oo ay sheegeen inay usoo adeegsadaan dadkay ku hor ganacsan jireen ee bakhaarada waaweyn ku haysta. Dadkan ayaa sheegay in muddooyin 30 sano ka badan ay ku bixinayeen boosaskaasi ay degnaayeen cashuurta, oo cabasho ballaadhan ka muujinaya bakhaarada ay hor degayeen oo ay sheegeen inay dowladda hoose usoo adeegsaday lacagna ay ku bixiyeen.
Iibsaday annagana kaneeca la buufiyey, kaneeca la buufiyey.
Dhibaatadii taallay wadhacdii Burco, wadhacdii Burco haddaanu dalaalay, waana lagu dul iibsaday. Dhulkii dawladda waxaa laga iibiyey shacabka. Kuwii hangarka gudihiisa jirayna waa laga raray, iyagana waxaa layidhi ka guura, waanay taageen, waa hadli doonaan. Hangarkii isagana waa la iibiyey, waxaa laga dhigayaa mool halkii anagu aanu degan. Haadiya inaga horkaca baa nala yidhi. Haa, ina Muraad baanu tagnay, badha saabkaanu u tagnay, cid walbaanu u tagnay, waxba waa nalooga qaban waayey. Waa laydin raraya, meel wacan baa laydin geeya, mana lahana, meelna nalama geeyo, qalinkumaa nala dulmaryaa, meesha ka kac baa la yidhaahaa.
Wadhacda haddaannu deganayna, waxaannu degannahay bakhaarada hortooda iyo maxay haytay sakadaan bakhaaradaba ku beegnayn. Waxa nala ku yidhi waa laydinka duminayaa meesha, waa ka guuraysaan.
Shuur baanu bixin jirnay, shilin naguma hadhin, ayadoon waxbana laga iibsan baanu u soo amahanayna dawladda. Dawladdu hoosa noo eego.
Waxaana lagu yidhi dalka iyo dalka midna waxba kuma liidin, xinoolayduna noogumama jirto diiwaanka. Boodharkayagii waxaan ku qanacsanayna intiiba kudaafaday nagaga dareen. Shalay oo dhan waa meehanaabane. Xaggee lagu arkay shakhsi muwaadina oo booskiisii 20-ka sano soo fadhiyey inta laga qaado qof kale layidhi waa la fadhiisanayaa, oo looga qaado qof kale? Ma dhici kartaa?
Jiray shantaas sannadood iyadoo naytuus laysiin oo marya ii yaallaan oo khudrad yar ii taallo ayaa inta hareeraha la qabtay baalkii sidaa loogu baqaya bidhay, maxaan ku dhahdaa, gaadhi markii sidaa loogu qallibay baa aan.
Dhanka kale, isaguna waxaa eedeymahaasi iska difaacay oo ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warbaahintu u tagtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay degan yihiin albaabada iyo afaafka hore ee bakhaarada oo dad la midoo ganacsataa reer Burco ay leeyihiin. Waxaa jirtay dad ka horreeyey oo sidan oo kale deganaa bakhaaradii ganacsatadu lahaayeen. Waanu ka rarnay, indhihiinna iyagana ku soo arki doontaan. Dadkaa waxaanu dejinnay meelaan ka fogeynoo wadhacdiya. Dadkaasi maanta waa mabsuud. Maanta dadkan cabanaya waa 24 qof weeye oo 24 bakhaar bay hordegayn. Bakhaarleydii reer Burcee cabanaysayna way joogtaa lafteedu. 24-kaa bakhaar kadinkii laga gelayey ee gaadhigu wax ugu rogayey ama uu ka qaadayey ama qofku shakhsiyaddiisa ka gelay albaabkiisay fadhiyaan. Qaarkan ama hoolalkan iminka hangarka weynaan idin soo mariyey, anigoo dhex maree sawirkiinu ka muuqanaya, dadka degan qaarkood arkaysaan waa muwaadiniin reer Burcaa. Risquna meel kasta wuu joogaa. Halkaa dowladda iskale halkan.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Telefishinka Gobonimo, Burco.